Inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Mustafa Cagjar iyo qodobo kale intaynu ka gaadhnay iyo Kenya iyo waxay ka wadaan. Waxaynu ognahay Mustafa Cagjar Dawacalay wixii ka dhacay ee aynu halkaa ka daawanaynay ee aynu ka qaboojinnay inuu dib u soo celiyey oo uu leeyahay wixii aanu la dagaalamayn iyo beliska iyo waxaanay la dagaalamayeen argagixisay ahay oo qof maata ah iyo wax toona maanaan dilin, oo aad maqlayseen oo dadkiisiina dhegaysanaya. Wuxuu uga jeeday anugu garan maayo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa uun ninkani fidmo inuu wado oo meeluu ka neefsado. Malaa kilarkii shanaad baa ku soo xidhiidhmayoo meeluu ka neefsaduu leeyahay. Waxaynu ognay Dawacalay wixii ka dhacay, lagu soo duulay dadkii degaanka ahaa, carruur naaska jaqaysa in la laayey. Ma waxaad doonaysaan imika dadkii Dawacalay inaan soo geliya carruurta yaryar iyo maatada iyo waayeelka la leynayey ee darayska loo soo gashaday ayuu doonaya inuu dafiro? Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Bal markaa ina Cagjar waxaan leeyahay, waxaan aad ugala jeeday dadkii aad xasuuqday ee aad dirayska u soo gashatay inaad maanta argagixiso ku sheegto, edeb darro iyo afxumo dadkaagiina ku dhegaysanayay najaasnimo wey. Meel bayse kuugu qoraanaysaa. Dad baad ka soo jeegtaay, ma ku qabay mise ku qaban waaye? Hadday ku qabtaan, Ilaahay mahaddi. Haddayse ku qaban waayaan, meel bay taasi kuugu qorantay, ogu. Taasi waa qodob. Innagaan hilib ceedhifsada haddaba gelin. Dawacalayaa leh? Ilaahay baa horta leh. Ka sokow yaa leh? Su'aal. Yaa lagu soo duulay? Marka dhiigga muslimka ama dhiigga Soomaaliya la doonaya in la xalaashto, xalaal laga dhigto, ayaa la yahaa halkaa argagixisaa ku nool. Aan tusaale kale idiin soo qaato. Afqarmuunaha ina Cagjar wuxuu ku hadlayey Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo eriyada ummad baa degan la yidhahdo Dhulbahanti oo maato iyo caruur iyo dadkii degaankaa. Niman uniform xidhan baa u tegey, waa la isqabsada, naga baxa bay idhahdeen, argagixisaa lagu sheegay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii Soomaaliya, haddii aydan dad ahayn munaafiqiin daalimiina, ereygii lagu lahaa reer Laascaanood iyadoo la garaacayo argagixisaa ku dhuumanaysa iyo ereyga afqarmuunaha in Cagjar ku hadlayo, bal maxay ku kala duwan yihin? Su'aal, su'aal. Halkan inoo dhiga taasha qabyaaladda la yaabo, waa u soo noqonaynaa. Yaa dega Dawacalay? Reer baa dega. Yaa soo duulay ee darayska u soo xidhay? Su'aal. Yaa dhulboobka waday? Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Gumaysi baa u wada shaqaysaan. Orom buu u shaqeeyaa ninkaasi, oromkuna meeluu ka neefsaduu doonayaa. Islaantii iyo ayeeyada ahayd ee Faano iyo Tigrey iyo Electriya wou heshiiye. Markaa meeluu ka neefsado ayuu oromku doonayaa, ama Canfar iyo Soomaali isku dhufto ama Soomaali gudaheeda. Waxaan ila mooshin laga soo shaqeeye. Hase yeeshee kuwuu ka hoos nacnaclahay mikrofoon ku haystay ee qaban waaye, dhegaysanayey dadkii la laayey, ku raaxaysanayey, kuwaasa kasii daran. Gorayse noqotaba waa sugaya anigu, gambar umaan ku fadhiista anigu. Bal markaa ina Cagjarow, maalin walba qof Soomaaliyeed baa lagu dilayaa meeshaad madaxweynaha ka ahayd oo afduub lagu dilaya.
Maadaa dilaya? Ma maamulkaa dilaya? Ma hilib xeedhin baa dilaya? Wixii lagugu doortay kilarka Soomaaliyeed madaxweynaha lagugu doortay inaad kala gurto oo dadna argagixiso ku sheegto, qarra kootarabaan lagu laayo. Dee adeer, Ina Iley, bal Ina Iley do alambakhaa lagu biyogeliy, dar horuu la dheeli, waa dhaxal xumaysteen. Nin dulmi raacay oo dadkiisa karbaashay Ina Iley, waa tii hooyadii barooranaysay, dhanaan buu qabaaye, heego aniga eega sameeyey aad maqasheen. Dar horuu la dheeli, way dhaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Nin kasta oo u soo fuula ama qabaal u soo fuula ama baqaal u soo fuula ama dameer soo fuula, halku ku dambeeyaynu aragnaa. Balse ina Cagjar waxaanu maanta godobta dib ugu soo celinaya dadku laayay ayaan doonaya anu saaka dadkiisiina dhegaysanayeen, dadkiisiina dhegaysanayeen. Meeshaa reer Arab la yidhaahdaa dega, waad og tihiin, waa lagu soo duulay, waad arkayseen. Markii dambese gurmad ama ile Arab Hargeysuu degan yahay oo Balligubadluu degan yahay oo eeriyada u dhow oo dhan buu degan yahay, waa laysu soo gurmanaya. Marka dulmi caddaana lagu soo qaado, maalin dhowtana waxaa la lahaa federaalka la keenaya, waa si loo xalaalaysto ummadda dhulkeeda oo xaba shuftada loo geliyo. Mililig 1, Mililig 2, Alxalay Salaasiya, waxaasaa uga dhaqaaqay oo weligood saa u deganaya. Markaasaad doonaysaa helalay helalay iyo lagu laangaraa inaad kusoo qaado. Adiga unbaa dib u hadaafi, been kuu sheegi maayo, adiga ayaa dib u hadaafi. Balse annagu waxaanu sugaynaa dadkii aad ka dhex khudbadinaysay, dhegaysanayay dulmiga halkaa ka socda ee bareerkaa ee aad telefoonka kula dhex wareegaysay. Anutaan sugayaa waa taa. Ama dad isku raacay baydu noqon ama dad dib uga ashaataydu noqon. Wixii la dhameeyey ee aad arkayseen ee nabadda lagu soo dhameeyey, bal waxaanaad dib uga hurinayso dawacalay hungurigan kaa galay ee aad ku socotayna Cagjarow adaa ka soo sheekay fita dhiiglow maad kala noqonaysa. Anigu run baan kuu sheegaya, afarta joogaa ku filan aad uga tegaysaa. Xabashi haddaad soo socaysa iyada iska tegaysa, wallaahi baanay xaari karin. Run baan kuu sheegaya anigu, nin waliba degaankiisa isagaa leh. Ya beri hore yaa laga qaadi lahaa beri hore. Taasi waa qodob oo waa ina Cagjar iyo khudbaddii uu jeediyey ee ahayd bareed. Waa maanta leeyahay adaa soo sheegi maato la laayaa, maato la laayaabay leedahay. Ogow, nin godob galay, dirays baad sidateen, new blace baad wadatay, qurun iyo qashaabiir baad wadatay, ummad baad gurigoodii timaadeen, masaad leedahay maanta maanaan lay. Ballanna waxa igu ah inaan halkaas soo geliyo kuwii carruurta yaryar laga laayee naaska jaqayay, carruurtii naaska jaqaysaa layseen yaa halkaas soo gelinaya tii dhashay haddaanay xunbayba dhaawac bay ahayd. Taasaynoo ballana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay Nairobi munaafaqad baa ka socota weyn oo lagu karsanayo hilbihii iyo dheecaankii Soomaaliyeed, oo kii muruxsanaa Hargeysa ka tegayna uu joogo, uu isna ku yeedhinayo yabo hay-adaha caalamka. Waa meesha inji-ooyada iyo qurun iyo qashaabiirka iyo kudaafadu isugu yimaadaan, iyo kii masaajidka ku xaarayoo isaguna dee wareegaalaysanaya bisha soo socota 15-keeda alla isu kaalay, oo munaafaqadii iyo balaayadii la rasaynayo, dagaal xumi dhici doono iyadana. Taana bal weynu eegi waxay ku beexanto, inagu gamran baynu ugu fadhiyaynaa. Waxa kale oo jira nin la yidhaahdo Maxamed Cali Xagaa, waa nin Ciise mamaansana. Runtaan masaanka idiin sheegaya, ninkaasi Isaaq baa waxay ku samaysteen berigii Carte la samaynayey. Waa nin Ciisaa, laakiinse baarlamaanka wuxuu u fadhiyaa Isaaq. Hargeysu kubadda u ciyaari jiray, sidaa u ogtihiin Cismaan Waxal Dheereeye iyo berigay ciyaari jireen ayuu difaaca u ahaa. Waa ciyaar Hargeysa. Magaca Ciisena wuu ku shaqaysanaya, Ciisena wuu ku baabiyey. Dadkana wuxuu yidhaahdaa ina Cumar Geellaa meesha i geeyey.
Mar allaale markay saan Ciise iyo mooshin lagu soo qaado aw iyo dhowr iyo soddonka kuwa guriga sare iyo kuwa baarlamaanka ayuu cararaa. Iga reeba, way wadaane, waa laga reebaa. Marka maxaan leeyahay, Maxamed Cali Xagaayo, waxa aad ku shaqaysato oo dhan baan noognahay, adiga iyo ninka layaa Maareeyo. Maareeyana waa ninkii lahaa dee intuu in yar ka soo qaatay nin iyo cod. Hadda Caynabu ka yimi kama noqon karo, laakiin se muxuu yimi ninkan Maareeyo layaa Cabdillaahi Yuusuf waqtigiisi. Horta dhibaatadayda ina haysataa Soomaaliya waa taa. Ciisuu meesha ku baabi'iyaa, Ciisuu u fadhiyaa, Ciisuu gumaystaa, Ciisuu ku dulmiyey. Wuxuu yidhi oo ku sheekeeyaa ninkaasi, waa in aan nimaan aniga ahayn meeshan Ciise ka hadlin, aniga ina Cumar Geellaa meeshay keenay buu yidhahdaa. Hadday Ciise suu uga boqo, ninkii Colombia ee sax Jabuuti ayaa aniga meeshay keensaday buu yidhahdaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, baaba'aasaynu nahay, baaba'aasaynu. Markaa haddaadan Ciisow ninkaa iska qaban, ilaa waa 26 sannadood, waa Carte, waa 26 yuu fadhiy oo aanu ka tegin wasiir. Haddana waa wasiir, maaha dee wasiir caadiya, waa wasiir dawlo. Bal dawlo yaad ahayd. Marka waxaan idinka digayaa ninkaa doofaarka inaad iska qabataan ee idin gumeeyey ee Xamar idinku gumaystay. Waa qaban weyde, waxbaan igaga siisa kuwa uu futada gelinayo ee Isaaqna waxaan leeyahay, bal ninka dambe uu futadiisa kusoo ordaan eegaya, ninka dambe ee uu futadiisa kusoo faranfardeeyo taasaan eegi. Ballan waxaan idinku qaaday awowyadaadii lixdanaad waa inaan ka sheekeeya, awowyadaadii lixdanaad. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa beeshii Habarawal. Ninkii dilaalkaa uu idiin soo dhiila dhaansada ee shuwaalada xidhnaa, nin baase idinku jira masiibo ah oo 12 milyan ka hadhila oo sabaysta la yaabo. Sabaysta iyo dilaalku isna Habarawal buu ku shaqaystaa, kana Habar Jecluu ku shaqaystaa. Ninkaa shuwaalada xidhan leh haddaydaan iska qaban, hadduu arrimihiina soo galo, shalay muxuu idin lahaa? Annagu buurahaanu wax ka soo rognaaye, basal iyo kafateeriya iyo shaqadayada maaha. Badayaga dhigaysaad, hadduu arrimihiina soo galo, wuu idiin ciil cunay. Intuu dabadmeerka ahaaba wax tirtidhaahdeen. Ninkaasi wuxuu doonayaa Habar Awal inaanay koob shaahoo dambe wada cabbin. Idinkuna gadhoociska iska daayo, kaalin baa la geli waayey iyo shaah baana laga cabbi waayey iyo Jigjiga yar laga guuriye. Idinkaa dadka rarae, bal waxaa khaldamay isweydiiye iyo ciddii idinka khalday ila waysognahay. Reer hebelow nooga baxa magaalada, dee laga bax. Waa maxay markaa waxaa raadinaysaa? Soomaali ayaanu adduunka ugu nacabnahay, dee tage. In yaroo qodob yar baan idin dhegaysiinaya. Wixii aanu ka hadallo markaan leeyahay Somalilandtani waa Isaaq, shiikhoodii, inantoodii iyo abwaankoodii iyo shiikhoodii iyo odaygoodii, suldaankoodii, intaas oo kala gooniya, reer kalena kuma jiro. Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, waa saddexdaa reer oo leh. Bal in yar baan idin dhegaysiinaya oo la soo googooyayoo ka hadlaya. Eeg, annagu waxba iskama ninaahno, laakiinse wuxuun baan idin fahansiinaya. Iminka SSC Khaatumo markaynu soo hadal qaadno, waa iyo waa Dhulbaanta. Puntland marka la soo hada, Almajeerteniya, oo weliba dee aan ahayn ya Jubbaland Al Ogaadiniya, Kalera Amis. Hadda Soomaali baa leh, reer baa lagu magacaabay Al Ogaadiniya. La odhan maayo xitaa Daaro Al Ogaadiniya, Kablalax la odhan maayo. Da waxaasayna haystaa, waxayna haystaa Soomaalaay waa taa. Marka codkaa yar unbaan inoo saaraya, codkaa yar ayaan inoo saaraya.
Anigu ku sheegi maayo yan camalkaagu ku sheegi. Imse jeer baynu u sheegnay dadkan, ma sheegayna iyagu camalkoodii oo ay la gurguuranayaan baa inoo imanaya, innaguna waan sheegaynaa dee. Inagu ma sheegno camalkoodii oo wada yaa inoo keenaya, innaguna waanu sii daynayna. Waa hagaag. Taasina waa almalaaliya iyo dilaaliya. Marka sidee loogu imanaya, wax loola yeelanaya markay kuleeyihiin annagaa le oo Isaaqa, dowladdan uu raadinaya? Markaa waa maxay? Miyaanu duufaan ceeryaamo, miyaanu ceeryaamo raadinayn? Inuu candhuuftiisa dib ulqo yidhaa war waxaanaan wadaa waa khalad. Sidaa dee ninkaa in Cagjar intuu reerkoodii soo dhex fadhiistay, reerkoodii ay soo dhex fadhiistay buu ihi berigii Dawacaley argagixiso ayay ahaayeen, maatana lama layn, niman dableya oo caynkana ayaanu layn. Ula soo fadhiistay, ayuu la soo fadhiistay oo ay dhegaysanayeen. Caqliga fuud laydinkaga shub, Ilaahay baaba fuud idinkaga shubay. Waayo qofku hadduu xawayaan yahay oo cawaan qaawan yahay oo aanu garanayn waxaanuu ka hadlayo iyo godobahan uu ka tegayo, isaga u taalla. Laakiinse midh baan anigu idiin sheegaya: nin kasta oo lagu shaqaysto ama guumaysto ha ku shaqaysto ama Imaaraad ha soo biyogeliya ama si xun xun buu u baaba'ayo u dhimanaya. Waxaa shalay suuqa wareegayey warya, waxaa shalay suuqa wareegayey Nuura suuqa Rooble Baahane ayaa Imaaraadka soo daayey, iyagoo berigii dee markii lagu lacagtii lagu burburinayey Farmaajo oo miis weyn bahal lacaga loo goglay waana tacrifatu luqata yaa sidaasaa horta laydin baabinaya. Marka aynu leenahay fiidiyowyo bigjaro waxbaa laga wada hayaa. Markaa imika markii uu yidhi musharax iyo waxbaan ahay oo soo qaatay wixii bay soo daayeen Carabti, ilama doonayaan, waa wanjanaya, waa biyogashanaya. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka qodobka aan u soo galay ee ugu khatarsani waa ina Cagjar. Anigu maamul ama qof mas-uulah oo khalad ku socda oo baabi'inaya ummad yaa lai diray aniga kase reer u qaata ilaa reerkaan markaa da 30kii la dhacaa maxalku watay oo soo raacayay. Bal idinkaan idin weydiinayaaye, inta ashahaada dib ugu noqotaan waxaa weydiisaan Dawacalayaa leh, nin walba isweydii, Ilaahay baa marka ugu horreeya leh, ka sokowyaal degan. Su'aal wa su'aal lagama jawaabi karo dee maya oo waa maamulo Etoobiya oo dowlada hooyaa Etoobiya waayo miyaana dad isu yimi ahaynoo qaar bayn ahayn meel ku abuurin, Oromo meel ku abuurin, Ureeg meel ku abuurin, Canfar meel ku abuurin, maxaa South Sudan xitaa ma xukumaan. Ninka South Sudan ee Kenyana dega, Sudanna dega, South Sudanna dega, Itoobiyana dega, border male dee waa ku sidee? Ka Jigjiga jooga ee Jubbaland ka dagaalamaya muxuu dagaalamaya? Waa su'aal. Soo qabiile maaha. Yaynuu sheekaynaynaa markaa? Yaa loo sheekaynaya? Waxaan ma la joojinaya mise la joojin maayo? Waa la diiday. Waxba aniga iga sinina Soomaaliya. Dulmiga waxa idinku wada waa madaxda weeye, iska qabta. Ina Cagjarra imika dhulkiibaa kusoo yaraaday, dhulkiibaa ku soo yaraaday. Intay isticmaalayeen way isticmaaleen. His time's up. Been idiin sheegi maayo. Intay ay isticmaalayeen way isticmaaleen. Nin baa gabiyayo oo heesayoo nimanka dee baashan heesta yaqaana ayaa wuxuu yidhi bal hadda dhegaysta. Wuu heesta, wuxuu yidhi saddex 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 wiilashay baray, saddexna odayaday baray buu yidhi. Bal hadda eeg afku siduu qariga u yahay. Saddex wiilashay barayoo tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray buu. Tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray, saddexna odayaday baray buu. Garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqana saddexdaana odayaday baray. Ya marka bal waxaynu eegaynaa sida gumaysuhu u tababaray.
Ayaynu inagu sugaynaa, ya waa sugaynaa inagu. Laakiinse waxa ayaan darra ah nin dadkiisii iyo degaankiisii argagixiso ku sheegaya, isagoo mooye dee ogaadeenka kale sunuud kaga urursanaya. Ya sunuud marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay. Marka waxbuu doonayaa, wixii buu wuxuu ku doonayaa inuu dad aafeeyo, ya inuu dad aafeeyuu ku doonaya. Marka waxaan leeyahay, nimanyo, waxaa laga wada Dawacalay waanu aragnaa. Haddii laga waantoobi waayo, wallaahi waraaq baa ka dhacaya, waraaq, waraaq wax layaa ka dhacaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Dad baa degan, dad baa Ilaahay ku abuuray. Haddaad damaacidaan, futa dhiigle unbaa la xeroonaysa, futa dhiigle oo cid qabanaysa aanay jirin oo aad moodaysa webigii niiloo rogmaday yay wallaahi noqonaysaa. Aniga haadiidiin maray meel ku qorsada. Dulmigaanu naqaanaa cidda wadda iyo sida loo wadiyo, sida loo jabo. Ilaahay baa na baray, laakiinse na laguma soo dego waxyama nihino intayadaanu waayaara ku nahay. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa koonfura, koonfur rogmadkeedu waa 4.5-ka loo samaystay weeye, oo la niman dira oo islaama oo Ilaahay abuurtay oo koonfur ku nool ayaa niman reer waqooyi oo iyaguna dir sheeganaya ayaa baabiiyey oo xaqoodii halkaa ku guranaya. Koonfuri waxay garan weyday waa ninkan aan biyo madoowi kaa soo gelayn ee afxumo iyo Soomaali nacaybi uun kaa soo gelayso ee aad meesha ku haysa kii wax kula lahaa si waxaanoo nimankan eri ayay garan lahayn. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiye. Siyaad Barre ayaa wuxuu sameeyey niman ogaadeenku de waa kan adduunyadan kala degan. Markaa Kenya waa kuwa ku nool, Etoobiya waa kuwa ku nool, Soomaaliya waa kuwa ku nool. Dabadeeto wuxuu keenay kuwii Etoobiya ee ka soo qaxay dagaalkii 77 yuu wada iyo kuwii Kenya yuu wada shaqaalaysiiyey. Ogaadeenkii gudaha ee dee deganaa wuu ka ilaaliyey. Imika Ilaahay naxariista janno ka waraya, wasiirkii gaashaandhigga ee ina maxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray wasiir gaashaandhigeed buu ahaa, Ogaadeen baa Kenya ka yimi. Markaa kuwii deganaa ma hadli karaan. Waxaa la odhan walaalkaa baad u diidaysaa inuu wax noqdo, waad ka soo horjeedaa ninka cadowga ka yimi ee wax bartay. Tabnigii baa imika socda, waa waxa Xamar laga wado. Haa, dir baa isku tihiin, maxaa ka gala ka Hargeysa iyo ka Burco iyo hadday meesha iyo adigu isku mid baa tihiin. Ya Arab baa bilaabaya. Bal wuxuu soo, bal siduu ku bilaabay ii sheeg. Meesha yaa leh gardarrada aad ayaan Maxameday wadaa? Waxa weeyaan qabyaalad baad ku hadlaysaa. Dawacele yaa leh? Bal haddee Arab baa bilaabay bala soo fadhiisanaysa, yaa leh? Su'aal ka jawaab. Ma Arab baa intuu gurigaagii yimi kugu soo warta walwaal iyo Wardheer kugu yimi? Bal waxaad iigu sheekanaysaa xanuun baa kugu jira, amxaar baa ku haysta. Ilaahay intaad ka yaabto ku soo noqo Soomaali. Xuduudda Soomaalida anaa fadhiya, xuduudda Soomaaliya anaa fadhiya. Waayo ma hamrada anigu, cadowna kuu soo raaci maayo, nacabna kuu soo raaci maayo. Ma walwaal iyo Wardheer buu kugu yimi, buu ku yidhi ka guur? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa askartu maxay ka soo doontay? Ma maclintii Berbera laga qoday? Uniform baa loo soo xidhay, soo maaha? Bal isweydii wixii Laascaanood loo soo xidhay haddaba markaa waaye male. Xaggani waa madow, xagganina wax kalaal ku jira. Marka horta arrimuhu saasay u soconayaan. Ina Cagjara waan sugaya, gambarh culus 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 baan ugu fadhiyaa, been idiin sheegi maayo. Ya ninkii walaalkii waxa dilay oo aad og tihiin oo nimankii la odhan jiray Tigreya ee dee ina Ilaya waxaasaa dilay.
Wixii buu hadda waa walaalkii. Wuxuu leeyahay waddanka Etoobiya waa muqadis. Oromadii imika madaxweyne Oromo ee kilarka Oromo haysta madaxweyne uu sharaxan yahay. Waxaa adiga kuu diiday inaad isu sharaxdo somaha, yani inaad jirta iyo inaad jooginba way waa laydin yaqaanaa. In yaro sunida laydinku iibsadaya nasabadiinni. Nasabadaada waa imisa? Waa soconayaa, waa 4 milyan oo bir hoo nasabadaadii. Isogna inagu yaynaan Soomaaliya been isu sheegin, yaynaan been ku kala dhuundhuuman. Halkaasuma laydin nin walba halkaasaa la keenaya. Waa yahay, balse taasina waa mid. Midda kale, waxaan doonayaa inaan saaka ka hadlo xoolihii noolaayo gobolka Togdheer laga dhoofinayo, hase yeeshee canshuurteedii lama siina, Berbera lagu canshuuraya. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo oo aanu yeelayna maaha. Ciise Muusow, anigu run baan idiin sheegaya, tii kadabkiinu ku go'i lahaa wallaahi waa taa, oo bilaahi waa taas, oo tallaahi waa taa. Revolution xun oo lagu roogmado yaan kicinaya. War xoolaha nool ee Burco la keenayo ee Berbere laga canshuuraya hala joojiyo. War ka mudaharaada, nacdal yahay nacdasha loo waay. Ee iskuulkaagii Germany waa dalodaloolaa, waxa laga dhistay Jigjigayar. War xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaa ka socda meesha. War weydi sidee deked ilaa aan deked u helo baddaa dheer ee reer baryo meeshii la odhan jiray Maydh waa inaad dhisataan, waayo caqliga qofka wanaagsan waa lagu daydaa. Beeshii Majeerteen la odhan jiray, DP World baa dekedoodii Boosaaso dowladda Soomaaliya dhistay loo geliyey. Waxay arkeen dekedoodii iyo baddoodii oo lagu gumaysanayo. Garacad bay dhisteen oo iminka lagu wareegaya DP World ku welaysaa. War ma kuwaasaa ka liidataa? Dekadii qurahaa ee Soomaaliya inoo dhisteen wada lahayn, reerra wuu sheeganaya, DP Worldna waa laga iibi, waxba inoogama soo degi karaa. War ma dekad kale aynu dhisan kari weyn, idinkoo intaasoo ganacsi leh oo caynkaa leh? Deked la dhisto oo bari laga dhiso iyo xoolaha nool oo magaalada Burco lagu canshuuro oo lagu soo celiyo gobolka wixiisii, iskuulkiisiina Jigjiga laga soo roo Burco laga dhiso. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Isma ay bedelin, ilaa naxariista janno kaa waraabi. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahaydee waxaan uurka jirin bay Hargeysana akhriyaysa, aniga i akhriyaysa. Waayahay, isbeddel baynu halganay culus culus oo ninkii koran, ninkii mujrim, yuhuud waxa aynu ku qaadnay waa lagadi. Wax allaale wax isbedelay iyagii un baynoo shuraakoobay. Wax allaale wax isu keen bedelay habarteed bay ka tahay. Nin kasta oo soo halgamay jeelku liin ku cabaya ama waxaa la oranaya laga furi maayo waa caynkan. Koran dhaqlana wuu ku goolaaftami jiray ninka u halgama intuu dalba xuno juuqa ah soo dhigo. Yaa wayanah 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 aqoontayda ila aragtideedii. Ya marka waxa saaka uun isoo geliyey inankaa yaraa Amxaar ku shaqaynaya, ina Cagjar Amxaarku biyo gashanayo ee ku shaqaysanayo ee dad argagixiso ku sheegaya kay soo gelaya waa kaa. Weli gibishii kama rogo, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, weli maan gaadhin. Been idiin sheegi maaye, da 30kan kaa yara dhaco ee iminka doonaya xabashigii meeluu ka neefsado kootarabaanka Soomaaliya gudihii uu xukumayay lagu dilayaan ka jawaabay. Waxaasaa dilay, saasaa loo dilay, maalin walba mid laga takhallusayo ma jira dadkiisaa weliba ma jirto. Hadda waa Cali argagixisaa ku nool xaafadiisa isagoo ka dhex hadlaya. Waayo wax gumaysi rartay dad ma noqonaya dee. Weli qof xor ku dhashaa, waxaana Ilaah baa bixiya oo derajo Ilaahay bixiyo. Ma aha inaad hamrato tiraa ha Dahabshiil baa la yidhahdaayo dee niyo reerko who is Dahabshiil? Waa futuqxaar. Markaad Ilaahay ka biqi weydo ee aad Dahabshiil ka baqdo, ka war kii ku abuurtay ee ku halqay ee nolosha ku siiyey markaad ka biqi weydo, Ee futa kuxaarle uu sameeyey sidaadoo kale 9 bilood ku dhashay aad u hamrata ka war. Meen Ilaahay ku odhanaysa soo dhiib sida dowladda ya sida dowladaha markaa miyaad isdhiibayn? Marka waxaan doonayaa wax Soomaaliya oo xalaala oo ina Cagjar waxa uu ka sheekaynayay ka hadla. Ina Cagjar wixii uu yidhi ee aad dhegihiinna ku maqlayseen, maata la yidhahdo aanu aragna ma jiro. Wax maata la yidhaahdo oo aanu aragna ma jirto. Marka dad baa u yara jawaabay ya markaa soo qabsada. Hindisaha baan galay oo halabuur ku faaqiday. Hindisaha abwaan galay halabur ku faaqiday. Suu ninkii Isaaq ugu qaalisanaa baan idiin soo qabanayaa. Ya xaafad baanu ka wada nimiye ninkii Isaaq ugu qaalisanaa, kanaa Daarooda iyo kanaa Isaaqa iyo aanaan aqoon. Ya kanaa Isaaqa iyo kanaa Daarooda ninkii aan aqoon. Ya Cirana wuxuu hay-adihii buu ku wareegayaa iyo hay-adaha caalamka iyo injo-ooyadii ya yuu ku wareegayaa. Heegaba heega aniga hay dhiibto. Ya heegada cusubna waxaan leeyahay heegadaadii hore soo waraysto, taas naasatayuu bay ruxaysay. Heegadii ka sii horeysana inay bay ahayd meeday. Finish ya finish. Markaa saaka horta intaasay saakay soo gelisay. Saaka intaa yaa Soomaaliyey isoo gelisay. Hawluhuna waa badan yihiin. Markaa horta eeg, marka bahashu ay kululaato yay gidaarka futada geliyeen. Ya bal waa kaase wixii Dawcali ka dhacay. Ya nin si xalaala uga hadloo soo qabso ma jirto, ma jirto. Sognay innagu waynu sognahay, waynu sognahay, yaynaan isku wareegin. Ya markaa anigu waan yaabanahay ninkaa Maxamed Cali Xagaa ee Ciise ha layska qabto, ee Xamar Ciise u degay, ee Xamar Ciise u degay baabi'intiisa, rogmadkiisa. Wasiir ma leh oo agaasimo ma leh oo mareeyo ma leh oo gaashaandhigga kuma jiraan oo madax sare ma leh. Ninkaasaa dabadeeto Isaaq uu shaqeeya, Ciisu meesha ka basada. Xaggana Ciisuu siday uga baqaan ina Cumar Geelle keenay uu yidhahda. Hadda waa ciyaar Hargeysa. Waxyaalaha xunxun ee uu ku sameeyo na waan ogahay, waan dambaysiinaya. Ninkaa hadday qaban waayaan anigaa ka qabanaya, been idiin sheegi maayo, anaa ka qabanaya. Haddii Ciise iska qaban waayo oo ninkaa baabi'iyey ee Xamar u fadhiistay ay iska qaban waayaan, anaa ka qabanaya, gacantayda kaga qabanaya, gacantayda ayaan kaga qabanaya. Markaa Soomaali wuu suniya waabay. Ajnabi markay artana bahashaa furmaysa, markay iyagu is arkaana mid waliba xiniyo dudumooyin laaleeg bay la soo baxaya. Taana ma isweydiiseen waxaad aniga xiniyaa iila soo baxayso ee marka doofaarka ama sawaaxiliga arto ha kuma mayako axbashiga marka artana ha danaano waa bal isweydii. Markaad nasabadaadana ka cararto, nasabad kalena u raxlayso, miyaad dayuusahay? Weligay nin Soomaaliya agtayda laguma dhimin. Anaa muquuro dagaalka markaan arko inuu Soomaali yahay ee uu ku jiro bado, waan la galaaba, aniguna waan kala baxaa. Laakiinse ajanabi u soo raac ha iga sugan, aniga ha iga sugan. Qabyaaladna inaan nin ku taageero ha iga sugina. Ninkii ku taageerayo bal waxaynu sugaynaa inta aad ku socoto. Liban cadaala un kaga quusta. Ninkii kursiga saaray halka irbadaa laga taagtaagay sun iyo qoobabkana waa laga garaac. Haye, Nin bahashan raacay halkaasuunbaad ku dambaynaysa ogow. Isweydii bal kii uu kursiga saaray wuxuu ku sameeyee. Mise qaar waxay ku leeyihin mashruuc yidhiyo waa loo diido, kaasay isku qabsadeeno balaha lagu sheekaynaye. Mashruucu waa kii mashruuc baa haya heegaa meesha haysatee korandhaqlaa fadhiye, korandhaqlaa yidhi saa u gal sogna inagu ya soo qabsada. Markaa waa kan mujaahidkii heavyweight. Hello. Sog ah.
Salaamu calaykum dubad qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti waran, Allah ku xafide, waa yami khayrka lahaay, ma wacan tahay?
Waa khayr, alxamdu lilah, ma fiican tahay abti?
Aaladii soo aaladii.
Ahey ahey.
Horta ninkii Cagjar abti waad aragtaa kowde.
Waayi.
Ninka Cagjar adduunka oo dhan baa arkay, xuquuqul insaanka iyo waxbuu sheeganayay. Hase ahaatee abti ninka howlo badan baa horta haysta, dulmi buu galay macnihii sida ninkaa dee ra-iisul wasaaraha iyo amxaaradii iyo tigreygii iyo wixii dhiigga faraha la galay wixii buu dhex galay. Dawacalina siyaasad buu ahay, ogaadeenkii buu kala qaybiyey oo qaybin qaybin ku bilaabay oo dadkii buu xidhxidhay oo dhalinyaradii buu waxbarataybaa abti. Dhalinyaro waxaa jirta boqolaala oo imtixaanka wanka gashay oo ma garanaysaa haddana dib loogu celiyey inta jaamacaddii laga soo saaro caddayntoodii la hayo oo la rabay in la rido oo Soomaali deegaanka qof lagama rabo baa la yidhi. Dowladda dhexe Itoobiya waxaa kusoo amartay, ma garanaysaa horta dhowr sano ka hor ninka waxaa ku bilaabmay isagoo caadiya, kadibna dib baa loogu celiyey, way baaseen, haddana waa loogu celiyey, way baaseen. Markiibaa lasoo qaado layidhi kaarto kale loo degay, nin walba meelaha ayaa disamay, meelahaasa la geeyey, surdoon baa laga dhigay. Nimankii doonayay inay saraakiil iyo aqoon-yahano iyo xafiiso iyo dee aqoonta waxaan kuri Itoobiyaanka dhaladkaa iyaba ka hormarsanaa. Aqoontu abtiyow arrinkaas ayaa jira. Wasiirkii xeebahana waad weydiin doontaa, Allaha barakeeye. Arrinkaasaa jira oo rag waaweyn oo saraakiil oo onolofo.
ONFT buu xita kala qaybiyey nimankii Soomaaliya u halgamayey.
U halgamaya intaa duurka ugu jiro niman ehlu khayr ah abtiyo doonaya markii lasoo xareeyey inuu sidooda wax u qabtaan oo tartan loo diiday. Nimankii waa dee waxaas wax la qarin kara may ahayn. Ardayda uu sidaa u galay, ardaydii haddaba dhowr boqol unbalaa kala baxay, meelahaasuu kala diray, deegaanadii ogaadeen buu diray. Nin walba wuxuu yidhi $100 qaado, nin walba wuxuu yidhi aqoontan waxaan iska dhig, sirdoon baa tahay, telefoonkana waa lagala soo hadlayaa. Markaasuu horta ninku waashay. Dawacalayna waa siyaasad. Markuu ogaadeenka waa ku meel walbo wadankii waa baabiiyey, corruption meel walba, kulayl baa ninka galay. Hal lug buu horta ku taagan yaho. Anugu qofka markuu waktigiisa ku jiro abtu waan arkaa markaad daacad tahay waxyaabo badan, rag badan oo waxyaaba usoo jooga aad dhegaysato, in badanna magaranaysa aad aragto dulmigu meesha uu maro, qofka dulmiga meesha uu maro. Ninkan abti hal lug buu ku taagan yahay, isagii baa khalkhalsan oo wada xanuunaa oo waxaan ku idhi dee aad yaabaysaa xaaladda laga soo sheegayo nafsiyad ahaanba ma miir qababa. Marka hadda waa cali calaa kulli xaal haddaan hawsheeda u dhaadhacno abtiyo waa la ogaa carruurta ku jirtay ciiddaasay gaadhaysaa, iska daa dumar iyo rag ba iska daaya carruurta ku jirtay manay hubaysnayn. Raggii hubaysnaa waan ogaayo meesha way lahaa, New Bolis bay laayeen, meesha way ka tageen, carruurtii baa la laayay abti iyo dumarkii iyo dadkii shacabka, odayaal baa lagala soo baxay masaajidada, waana la gubay. Marka wuxuu rabay inuu ogaadeen kusii jeediyo uu idhaahdo Isaaq baa Al-Shabaab iyo jabhad iyo cadow nagu oo Somaliland bay dad ka yimi oo nagu soo duushay. Wixii doonaa horta ha imaataan nimankaas, laakiinse ogaadeen hawsha waa qabtay. Raggii caqliga lahaa hawshaas way ogyihiin in foosta lasoo riixay tahay. Waxaasina wax isaga u noqonaya wax maaha. Waa ninkii xuquuqul insaanka u doodayey, waa ninkii lahaa shalay walaalkaybaa gaadhi lagu jiiday, waa ninkii ma garanaysaa Dhibaatada deegaanka lagu haya ka sheekeynayey. Waa ninkii adduunka oo dhan, ma garanaysaa, ay xuquuqul insaanka ku ogaayeen. Maantana waxaasuu ku hadlayaa. Calaa kulli xaal, ninkani waa nin la haysta ah weeyo, waxba ma dhaamo, wuu kasi gumaysiga kuwii horaaba, ma garanaysaa, wuu kasii liitaaba. Marka hawshiis waa taa. Halkan Kenyana wuxuu joogaa meeshan dadkii gudaha uu ku hayay Soomaali deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, way uga dhammaatay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ganacsatada halkaa jooga iyagana uu halkan keeno. Hawl culus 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 buu galo, dhaqaalihiina xagga alluu ka baaba'ayba. Waa kii maalin dhaweyd isna runta qaxiyey, yidhi waddanka dhaqaalihiisa wuu hoos buu sii socdaa. Marka ninkaas abka hal kuma taagna, dulmigu meeshuu maro ayuu waxaan ku uri way naqaanaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala halaagiisa keenayo. Marka isaga iyo qoomkiisu horay u socdaan. Abti, inan yarbaa, abti, may maqlaysaa? Halow, inan yar buu xitaa uu ku dilay jeelka dhexdiisa lagu dilay oo la jir dilay, oo waxaan ku yidhi abti xitaa xiniyaha la dilaaciyey iyo intaa dabada la googooyey, saasuu ku dhintay. Nimankan kalena waa tallaynayo. Adigu sheekaysaaqii sheeko Ogaadeen inuu isku dhuftuu rabaa ninkan. Ma fahamtay abti? Marka hawshan kale Nairobi ka socotana nin walba dantiisuu eeganayaa. Cira nabad baan u joogaa iyo maxaabiis lay soo daayo iyo waxaasuu, ma garanaysaa, meesha la tegey oo garanaysa abti.
Ahey.
In isagu cirya dhulba horta wuxuu marayaa abti, wuxuu doonaba horta ha sameeyo, kolay cismo dhaamaan abti. Wuxuu rabaa inuu Bootaan soo daayo, soo garan maysid?
Oo Bootaan xaguu ku xidhan yahay? Sababtan waa duleedkeennii. Makiinayuu ku xidhan yahay? Makiinayuu ku xidhan yahay?
Haaye.
Waa maxay waddada khaladka? Waxay waddada khaladka la maraya.
Dee abtiyo wuxuu wax isma dhaamaan maaha abti, ninku inuu kastoo maaha oo ictiraaf waxaanay ku sheekaynayaan dadkan, cidna reerna lama ictiraafo. Dadkan meeshan waa meel waalan abtiyo, ictiraaf waa keenayaan abti, ictiraafka alif ma joogaane, waxbay qabsan lahaayeene, jaarkoodina badayn lahaa inuu jaarkiisa u tago oo odayaasha isu geeyo oo uu halkaa fadhiistaabay ahayd, oo uu intaa shantaa sane loo doorto uu, ma garanaysaa, u tago firdhiyo, u idhaahdo war niyo niman Soomaaliyeed oo walaalaabayno islaama, oo uu wuxuu rabaa gacan kale ka wareego Puntland, xaggan kala noqdo deris, xaggan Axmed Madoobe kala hadlo, siyaasad iyo hunguriyo balaaya abti ku jirta. Wixii isbedelay markay Imaaraad gacanta u galeen Soomaaliya halkan abti Rooble Markii uu
Ahey. Inna lillahi. Roob lama ahane, roob lama ahane. Waxaa soo meedhan bay ka wada duubeen de, waxaasaa la hayaa.
Wallaahi.
Weliba kuwii maraakiibta may soo geyn, markay biyogelinayeen may soo dayn, oo soo daynaya iyadoo yuhuud la daba taagan yahay, yuhuud, yuhuud.
Abtiyo, yuhuudigaaba dhaamee, iyagoo qurun iyo Suudaanin daban taagantay abti laga hayaa kulligood ma waxaa soo midada doonaysaa dadka
Dad biyo gashan baanu leenahay waryaane, dadkiina sidaa ka daayay, nin walba meel baa lagu biyogeliyey. Calaamo alla idinka ishi.
Abtiyow Xirfad abtiyow, dulmi dulmi abti, cidna abti kuma raacdid. Bere hore abti aad sheegtay oo dadku sheegeen oo adduunka oo dhan sheegeen, waxaan cajiradaa laga wada hayaa kulligood cajirada. Ninka nasabadiisa ka tegay oo tiimka Muuse Biixi iminka doonaya inay nasabada kala baxeen oo kala baxayba dee nasabada weli haysta. Abtiyo, cajiradaa laga wada hayaa.
Nacam.
Asaguna cajiraduu ku duubay, soo garan maysid?
Waa run.
Wallahi isaguna cajaduu ka duubay.
Waa run.
Waxaan maalayacnigaa ee meesha ku suray oo dhan cajadaa laga duubay, ma fahanti? Marka abtiyow, wuxuu waa wada waxaas oo kale. Ninka abti ina Cagjarna lug buu ku taagan yahay. Dulmiga waynu aragnaa markuu meesha Soomaalida ogaadeen baa ka
Anigu isaga eeg isagoo abtiga waa shaksigu wuu khaldamaa. Dadkanuu mikrofoonka la hol taagnaa ee uu khudbadaynayay.
Abtiyow, horta weriye uu soo kaxayso ugu talagalay buu ahaa. Ninkan xuquuqul insaanku abti ila codkiisa waa la turjumaya, xuquuqul insaanku abti u shaqayn jiray. Ninkan weriyaha xitaa abti ogaadeenkiiba waxay dhahdeen idaacadihii nolofa waxay dhahdeen sababta uu weydiin waaye weriyuhu maxay ahayd? Su'aalaha la rabay ma weydiinayo da abti, ma weydiinayo su'aalaha la rabay.
Weriye jilicsan buu ahaa, isagaa waxaan soo samaystay. Inan yar baa maalin dhawada hawshiisa lagu jiray oo abtiyow, may maqlaysaa?
Haa.
Abtiyow, ninkii ugu dambeysay jeelka lagu dilay inan yaroo miskiina buu ahaa oo la xidhay oo siriya waxayey, qabaligiisa laga baxay, Jigjigaa lagu dilay, jeelka ayay ku dileen. Abtiyow, xiniya ay ka jareen dabadana, abtiyow, way dilaaciyeen. Ka waran meydkiisa markii la qodayey, markii la meedhayey?
Annagu waxaan gabiyaa.
Abti, ka waran?
Maalintii gocorku muuqda.
Abtiyow, 80% ogaadeen waa kacsan yahay. Ardaydoodibuu ayuu yidhi waa ridayaa, qof imtixaan idin baasi karaa ma jiro. Saddex jeer baa lagu celiyey, boqolaal arday oo imtixaanka u fadhiisatay. Ka waran?
Wallaahi waa cajaayib.
Oo imtixaankii 300 oo arday in ka badan baa lagu celiyey. Markii dambena in yar buu kala soo dhaxu, ma doonaysaan shaqo? Ordoo lacag baa laydin qorayaaye, nin walbaba ka koona ka koona ogaadeen soo basaas, nin walba reerkiina u tag, telefoonka qaado. Layn waxaan ahayn ogaadeen kuma wado. Taaladii muxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan baa hadda soo gashay. Abti, waxaan waa lahay, laakiin lugba kuma taagnaba abti. Meeshana maalin dhow uuray noqonaysaa intuu afarta koone.
Anaa kule bada.
Way ka soo
Anaa kule. Isagana halkii ina ilay buu isna halkii ina ilay ayuu ku dambaynayo, alambakhaa lagu biyogelinayo. Ila eeg. Waan arkaa.
Abtiyow, maxaa horta dee ra-iisul wasaare kalaa laga yaabaa inuu imanayso, laakiin ninkan mooji meel u baxsan doono, waayo intii Dhergiga iyo Amxaarada iyo kuwan kale, Tigreyga iyo siday wax u laayeen, dee dagaal geli jireen oo hoos bay dadka u dili jireen. Laakiin ninkani mar walba kumanaan iyo boqolaal kun baa dhimanaya, dagaal uu ka bixi laayahay. Marka calaa kulli xaal, meeshan lukuma taagna, dhaqaalihiina asagaa sheego hoostay gashay. Isagu ma nasto, ciidankiisu ma nasto, reer reer buu u kala ilaalinayaa. Meesha kiinuu ku wareegayaa, garab ka soo doontay nimankaasina. Dee mooji waxay ku odhan doonaan Kenya hawl weyn baa ka soo gashay. Marka
Malaa dhaqaale ogaadeen ka soo urursanaya. Wuu ku soo yeedhinaya. Waa yaboo hadee, yaboo. Waa yaboo.
Marka meesha Kenyana waxbaa ka soo
Ginigeeday tobankeeday.
Meeshaasina abtiyo marka horeba meel Kenya waa Imaaraad haddaad maqasho abti. Balaayo dhan baa joogta, Al-Shabaabka caadigaaba abti joogto, hanti kule, burcadbadeedaa joogta, mooryaantii oo dhan baa joogta, siyaasiyiinta meesha wax dhigtaan, kuwa dadka lacagta ka xada, lacag nool ninka xado hebel la garanayo, waa lagu ilaaliyaa.
Kiniyuu la baxsadaa.
Haa, Kenya ula baxsadaa nin kasta. Nin baa intuu xawaalada u shaqeeyo dhaca, suu halkaa tagaa lagama soo saaro. Waa meesha xeerka qaanuunka.
Abtiya.